Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu dhex fiidhay, sida ay warar hoose aan helayna ay sheegayaan. Waxa ayna foodaystareen xildhibaan kale oo uu hadalku ka duulay, iyadoo ay la fogaatay falanqaynta siyaasadda. Labadan xildhibaan oo ka tirsan siyaasiyiinta isbeddelka doonaya ee mucaaradka Somaliland ayaa gacanta iskula tegey qorshayaasha uu dadka ku kicinayo xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanka kale oo ka dalbaday joojintooda, maadaama ay labada xildhibaan ay isku aragti yihiin. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ah siyaasi faham weyn ka helay sida looga ganacsado qulubta shacabka, isagoo marar badan oo kala duwan shaadhar kala duwan u xidha si uu taageero uga helo shacabka, isagoo si weyn u dhaliila madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda haatan talada waddanka haysa. Hase yeeshee waxaa intaasi u raaca beesha dhexe ee Somaliland oo uu sheego inay saami iyo sadbursi aan macquul ahayn ay haystaan oo ay tahay in qaybtooda la siiyo. Haddaba dagaalkan labada xildhibaan dhex maray ayaa wararka hoose waxa ay sheegayaan inuu ka bilaabmay faallo dheer oo uu dhowaan qoray xildhibaan Maxamed Abiib, isagoo oo mucaaradka iyo muxaafidkaba isku qaaday, isagoo sidoo kalena ka dhigay inay isku reer yihiin, aragtidiisana aanay mateli karin. Hase yeeshee aragtidiisii nooca ahayd maalmo kadib waa uu ka xuub siibtay oo waxa uu ka soo dhex muuqday midowgii xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkastoo xildhibaanku aanu sheegin sababta ku kaliftay inuu ka beddesho ra'yigiisii hore iyo waxa uu ku beddeshay aragtidii uu shacabkiisa u tabiyey ee uu ku matelayey. Markaa kadibna waxaa si weyn arrinkaasi uga cadhooday xildhibaan Siciid Curay oo laga soo doorto degmada Hargeysa, kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilay wareedada hoose ee aanu helnay ayaa sheegaya in labadan xildhibaan ay gacan isula tageen kadib markii ay isku afdhaafeen siyaasadda iyo qaabka uu wado xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale Siciid Cudhay ayaa daaha ka rogay in aanay siyaasaddu qabiil lahayn, hase yeeshee ay tahay aragti ay ku midoobaan qoomiyaddan oo cid walba leh. Waana siday wararkoose sheegayaan qodobka uu si weyn uga cadhooday xildhibaan Maxamed Abiib, kadibna keenay inay gacanta isula tagaan labadan xildhibaan. Dagaalkan labada xildhibaan dhex maray ayaan khasaaro weyn dhalin, sida ay ilawarado goobjoogahay aynoo sheegeen. Hase yeeshee waxa uu noqon karaa mid iska hor keeni karaa mucaaradka iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto degmada Ruqi ee gobolka Awdal, kaasi oo ka ganacsanaya dareenka shacabka.